Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyihi muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliimu alxakiimu. Wabacd, faacuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waaqiimuu asalaata waaaatuu azakaata warkacuu maca alraakiciin. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum waantum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Waa duruusteenii tafsiirka Qur-aanka Kariimka, silsiladii Ifham Aaya. Waa darsigii 28aad oo ka bilaabanaya aayadda 43aad ee Suurat Albaqara. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa aqiimu asalaata, salaada ooga, wa aatu zakaata, sakada bixiya, warkacuu, tukada, maca araakiciina, kuwa tukanaya la tukada. Aayaddan waxay ka mid tahay aayadihii qisadii reer Bani Israa'iil. Waxaynu soo qaadanay Allah oo reer Bani Israa'iil ku amraya inay xasuustaan oo nicamkiisii aysan ilaawin, inay oofiyaan ballankii uu kula ballamay, inay isaga uun ka cabsadaan, inay rumeeyaan Qur-aanka uu soo dejiyey iyo rasuulka uu soo diray, in ayna noqonin gruubkii koowaad oo ahlu kitaab ahoo beeniye nabiga iyo diinka Islaamka, inaynan ku iibsanin kitaabkii Ilaahay iyo xaqii adduunyo, inay isaga uun ka baqaan, in aynan xaq iyo baatilka isku darin, xaqana aysan qarin iyaga oo garanaya. Meeshana wuxuu Rabbi leeyahay: salaada ooga, sakadana bixiya, dadka tukanaya muslimiinta ana la tukada. Aayaddu saddexdaa amar ay sheegtay waa saddex amar oo waaweyn weeye. Laba rukni oo arkaanta Islaamta ka mid ah yay salaadu inoo sheegtay, yay aayaddu inoo sheegtay. Rukniga koowaad waxaa weeye salaadii oo la yidhi toosiya. Ka labaadna waa sakadii. Shahaadadii oo ka horreysay waynu soo qaadanay, oo waxaynu kusoo qaadanay aayaddii uu Rabbi lahaa: wa aaminuu bimaa anzaltu musadiqan limaa macakum. Taasaa ahayd towxiidkii iyo shahaadateynkii nabiga oo la rumeeyey risaaladiisa iyo Allah oo la waxido, iimaankaasuu ahaa. Marka meesha waxaynu ku haysanaa saddex rugni oo arkaanta Islaamka ka mid ah. Salaada oogideeda, wa aqiimu salaa, Rabbi Ilaahi subxaana wa tacaala, salaada ooga. Arrintaas aqiimu kelimadaas, Qur-aanku marka uu salaada dadka amrayo tukada ma yidhaaho, wuxuu yidhaahaa salaada aqiimu, salaada toosiya ama ooga. Macnay ku kala duwan yihiinoo salaada iqaamatu salaa waa salaada oo loo tukado siday saxda ahayd ee nabigu uu u jideeyey, Ilaahna u jideeyey, oo macnaheedu yahay arkaanteedii iyo shuruudeedii iyo hay-aadkeedii iyo sunankeedii loo kaamil yeelo, waqtigeedana lagu tukado. Haddii ay qofka salaada ay ku waajibtay ee tukanaya uu nin yahay, waa inuu masaajidka iyo jamaacada meesha salaada lagu aadaamo, wax waliba meel buu leeyahay, meeshiisa waa inuu ku tukado. Saasuu salaada oogideeda ay ku jirtaa. Salaadii oo lala yimaado siday ahayd ee loo Ilaahay u jideeyay ula yimaado yaa layna amray. Salaadii oo keliya laynama amrin, iyadii iyo iqaamadeeda isla socotaa. Zakadana bixiyaa layidhi. Salaadu marka waynu garanaynaa oo tacriif inoogama baahno, laakiin waxaa midda uun aada inaan isugu xasuusino ay tahay salaadii tukada laynama odhan, ooga layna. Oogada macnaheeda waa inaan garano. Salaada toosiya, toosinta salaada macnaheeda waa inaan garano. Waa in salaadii aynu u ilaalino waxa in loo ilaaliyo la is amray oo dhan, oo waqtigu ugu horeeyo waqtigeeda waa inaan ku tukaynana kadib dhicin kana tagin. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaba mawquuta. Zakadana waa inaan bixino. Salaadda hadda la is amray waa tii faradka ahayd. Iyaga marka lala hadlayo qolyaha reer Bani Israa'iil oo loola hadlayo hadda amaradan la siinayo, waa muslimiinta ama awaamirtii la siin jiray oo kale.
Maxaa yeelay ummaddan islaamka ama ummaddii Nebi Moxamed yaa waxay u qeybsantaa laba qaybood: ummat adacwa iyo ummat alijaaba. Ummata dacwa waxaa la yidhahaa aadamiga nool, reer bani aadamka basharka nool, laga soo bilaabo goortii nabiga lasoo diray ilaa adduunyadu ay ka dhammaato, waxa reer nebi aadan ahay jiro oo dhani waa ummatu Muxamed, waa qowmu Muxamedin calayhi salaatu wasalaam. Nabi kale ma ay leh, qur-aan kale ma ay leh, waxyi kaley sugayaan ma jiro. Kitaabkan qur-aan oo qur-aana, axkaamtan islaamka uu axkaama, xalaal iyo xaraam kale ma helayaan. Ilaahay kitaabkan uu soo diray kutubadin isagu ku dhameeyey, Ilaahay iyaga lahaabaana sidaa go-aansaday. Sidaa darteed axkaamtii islaamka oo shahaadadii lahoo, salaadii lahoo, zakadii lahoo, yaa la amraya oo laleeyahay war islaama oo sidaana u noolaada. Sidaa marka ummadeenna, yani ummadeenay ka tirsan yihiin dacwo ahaan marka loo fiiriyo, ummata dacwa la yidhaha. Marka ummat alijaabana waxaa weeye dacwadii marka lasoo jeediyo cidda qaadata oo nabiga rumayso oo raacda, ciddaasaa ummat alijaaba la yidhaahaa. Kolkaasuu muslim noqonaya. Laakiin kolka hore dacwada in qof walba oo jira kitaabkan qur-aankiihi uu yahay kitaabkiisii looguna yeedhay way naga dhexaysaa. Saa darteed baa islaamkii yani la amraya oo la leeyahay war rumeeya oo tukada oo zaka bixiya oo muslimiinta la tukada. Salaadu marka waa taas, iyagana waa la amraya, inaga waa lina amraya, sidaasaa laynoo amraa inagana. Zakadiina bixiyaa layidhi. Zakadana waa midii faradka ahayd, waxaana laga wadaa zakada waajibka ah ee xoolaha ka waajibta. Zakada sida aynu ognahay qofka muslimka ah yay ku waajibtaa xoolihiisa kolka shuruud mucayana ay buuxiyaan. Shuruuddaas iyada ah iyo qaabka ay ugu waajibayso iyo noocyada ay ku waajibayso xoolaha iyo inta ka waajibaysa shay walba oo xoolaha kolka la sakaynhayo, sunnada tafaasiisheeda inoo sheegtay. Laakiin innaga waxaan ka sheegaynaa maanta uun si guud. Zakadu waxay waajibtaa sanadkiiba mar, maalin ma aha, bil ma aha, sanadkiiba mar bay waajibtaa sida qaalibka ah. Xooluhu waa saddex, afar, afartaa qaybood qayb kamida mooyeen saddexda qaybooda kale sanadkii mar bay ku waajibtaa oo mar baa layska raba in saka la bixiyo oo inuu sanad soo wareego yaa shardi ah. Xoolaha ay sakada ka waajibtaan waa afar nooc. Xoolaha nool sida geel iyo lood iyo adhig iyo xayawaankaas qofka dhaqda waa qeyb. Lacagta, wax alla wixii lacag oo dhan magac wadoon ha wate waa qeybta labaad. Curuudu tijaara waxa la yidhahdaa ganacsi, wixii ganacsi oo business qofku uu ku jiro, dee wuxuu isku darayaa xoolihii oo dhan. Xoolihii noolaabuu ku ganacsan, lacagtiibuu ku ganacsan, ashyaa kaloo badeeco ahoon xoolihii nool iyo mid ahayn buu ku ganacsan, wixii o dhan buu isku darayaa. Marka iyaga oo isku isla jira, wuxuu qofku ku ganacsanayo dhan oo isla jira, yaa waxaa la isku yidhaahaa curuudu tijaara ama ganacsi. Waa nooc xoolaha kamida weye. Wixii naqdi oo meel kuu yaalo kaasha waa lacag, wixii xoola nool oo meel kuu joogana waa lacag, wixii yani waa nooc khaasa, wixii ganacsi ana isagana waa sidiisa. Midda afraad waxaa weeye dhulka waxaa kasoo baxa oo midhaha ah oo xubuubta ah, sida bariiska iyo galleyda iyo waxaa midhaha ah ee xubuubta ah oo raashinka dhulka kasoo baxa iyo midhaha geedka kasoo baxa. Waxaa weheliya waxyaabahan caleenta ahoo iyaguna ama khudaarta ama fawaakihda oo kaleeto. Waxaasoo dhan wax kastoo dhulkaa kasoo baxa oo nafci lahoo qiimo leh, sakadii way ku waajibaysaa. Laakiin iyagu way ka duwan yihiin oo iyagu sanad ma sugaane, markii soo go-aanba, kolkay soo go-aanba waa laga sakeynaya. Markii ay soo diyaar noqdaanba iyaga kuwa dhulka waa laga sakeynaya. Idan xoolihii waa afartaa qaybood, afartoodabana sida looga sakeynaya, inta laga sakeynaya, barsentiga lagu leeyahay qofka, sunnada inoo sheegtay. Sunnada taasna si tafaasiila yaa inoogu sheegtay. Warkacu maca raakiciina baa layidhi, la tukada dadka tukanaya. Haddii la yidhaha warkacu maca raakiciin, sida ay lafdigu u qoran yahay, la rukuuca kuwa rukuucsan weeye. Ma sidaa unbaa laga wadaa oo rukuuc wax la amray, maadaama marka hore waa aqiimu salaata, salaada toosiya la yidhi, rukuucda maxaa sida gaara loogu amraya? Culimada qaar baa waxay leeyihin waxaa sida gaara rukuucda loogu amraya arkaantii salaaday kamid tahay rukuucdu. Waxaa sida gaara loogu amraya iyaga waxay tukan jireen yahuudu oo salaad u ah salaadaan rukuuc lahayn. Marka taa joojiya oo waqtigeeda wuu dhammaado, kitaabkeedii waa la nasakhay, salaadan rukuucda leh ee muslimiintu tukanayeen nabiyullaahi Maxamed loo soo dhiibay qaato oo salaad rukuuc leh la rukuuca muslimiinta in laga wado. Waa tafsiir ay bacdulculamaa ku fasireen, laakiin tafsiirka saxdaa waxaa weeye Irkacuu maca raakiciin waxaa laga wadaa la tukada kuwa tukanaya. Marka waxaa rakuucda laga cabiray waa salaadii, waana wax carabiyada ku badan oo la yidhaha tacbiiru ljuzi wa iraadat lkulli, shaygii qeyb kamida in laga cabiro isagoo loola jeeda shaygii wadartiisii. Qur-aankana wuu ku badan yahay. Matalan salaada fajri oo kaleeto, ina qur'aana alfajri kaana mashhuudan marka la leeyahay, qur-aanka subaxdii ah waa lasoo xaadiraa, waxaa laga wadaa salaada fajri baa malaa'igtu soo xaadirta. Salaadii baa marka waa laxoo bixiyey qur-aankii laga dhex akrinhayay oo salaadii qiraa'adeedii yaa salaadii oo dhan laga cabiray. Meeshana rukuucdii baa laga cabiray isagoo salaadii oo dhan laga wado, iyadoo salaadii oo dhan laga wado. Wa aqiimu salaata, salaada ooga, wa aatu zakaata, zakadana bixiya, warkacuu, la rukuuca, maca araakiciina, kuwa rukuucsan la rukuuca. Ata'muruuna annaasa, ma waxaad amraysaan dadka, bilbiri, wanaag, oo watansawna, idinkuna aada halmaamaysaan, anfusakum, nafihiinna, walxaal antum idinkuna tatluuna alkitaaba, kitaabkii aada aqrinaysaan. Afalaa tacqiluun, war miyaydaan ee wax garanaynin, caqli miyaydaan lahayn? Ilahay wuxuu leeyahay, ma intaad dadka wanaagga amartaan baad wanaagga aad dadka amraysaan naftiinnii aada ilowdeen inaad wanaaggaas isaga ee dadka u sheegaysaan idinku qaadataan, idinkoo kitaabkii aqrinaya? War miyaydaan wax garanaynin? Aayaddan sabab nusuulkeeda macnaheedu waa caami, laakiin sabab nusuulkeeda waxaa lagu sheegay Yahuudda yaa waxay odhan jireen intuusan nabiga weli lasoo dirin, Carabta waxay odhan jireen, waxaa la soo gaadhay Carabay nabi imanaya oo Ismaaciil duriyadiisii ah, yaa waqtigii uu soo bixi lahaa lasoo gaadhay. Sidaa darteed haddaad nabigaa raacdaan waad guulaysanaysaan aakhriya adduunba, oo adduunkana bani aadamka idinkaa u noqon madax diineed dunyaba, aakhirna waa janno galaysaan, ee raaca. Saasay ku waanin jireen. Taasi waa mid. Waxaa kaleetoo dhici jirtay mararka qaarkood dadka iyaga qaraabadooda ah ama asxaabtooda ah islaama, kolkay yidhahaan diinka islaamkaan qaadanay, idinkaa seed u aragtaan? Waxay odhan jireen, uthbut fa inahu cala alxaq, war ninkan xaq wuxuu wadaa waa xaq, anagu ma raaci karno oo yani inagoo hadda reer Bani Israa'iil Carab ma raaci karno oo atbaac ma noqon karne, haysta diinka. Saasay hoosta dadka u odhan jireen oo nabiga nubuwadiisay qirsanaayeen. Marka dadkiina way u sheegayaan, iyagiina way iimaankiibay ka tagayaan. Kolkaasaa laleeyahay, ma wanaagii intaad dadka u sheegtaan baad haddana naftiinii aada ilowdeen inaad khayrkaa dadka u sheegaysaan qaadataan, idinkoo kitaabkii aqrinaya Towraad ahaa ee ku qoraa khayrkaasu, oo aada og tihiin shayganna inuu xaq yahay aada ka warqabtaan? Maxaad sidaa u yeelaysaan? Sidaa ha yeelineen. Arrin weyn baa meeshan ku jirta oo islaamku uu ka digayo, in aad dadka khayr u sheegto oo dadka dhibaato ay ku jiraan aada uga digto oo wanaag aada farto, xumaana ka reebto. Macnaheedu waxaa weeye al ixsaanu ila alghayri, qofkii inaad ixsaan u samayso oo maslaxadiisii tusto, madaradiisiina iyo wixii dhib ahaana aada oga digto, wixii dhib gaadhsiin lahaa. Waa ixsaantaas, way wanaagsan tahay. Miyayna ka wanaagsanayn qofka ixsaanka aad ugu yeedhaysaa adigii u baahnaana inaad kolka hore aada qaadato wanaaggii, inaad qaadato kolka hore, oo waxaad isaga uga digaysa dhibka ah haddii adigaba ku haysto, adigii inaad markaa dhibka iska ilaaliso, wanaaggaad ugu yeedhaysana adiga aad qaadato? Caqligu saasuu keenayaa. Wanaagga aad qofka ugu yeedhaysa adna aad u baahan tahay, adigiina aad ka tegayso, caqli ma aha. Kolka hore adigu qaado, kadibna isagii ugu yeedh. Islaamku saasuu qabaa. Waxaa markaa meesha ka muuqata qofkii oo afkiisii iyo adinkiisii ay iskhilaafsan yihiin, qofkii oo dadka khayr u sheegaya laakiin khayrkii aan qaadanhayn, qofkii oo dadka sharkii uga digaya laakiin isagu sharkii ku jira. Tii baa laleeyahay, ma intaad dadkii wanaaggii aada amarteen baad idinkuna wanaaggii iska dhaafteen? Miyaydaan wax garanahayn? Caqli sooma lihdin? Saasaa laleeyahay. Arrinka khatarka ah waxaa way marka islaamku uu diidayo qofku inuu yahay qof afkiisa iyo adinkiisu laba macno kala sitaan. Waa khatar. Qofka dadka khayrka amra aan qaadanin, wanaag xumaanta ka reeba isagu ka tegin, xadiis saxiixa kusoo arooray, Qur-aankuna waa ka hadlay: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Ilah wuu necab yahay qofka wanaagga dadka ugu yeedha isaguna aan samaynayn. Usaama binu Zayd baa xadiid saxiix oo Muslim iyo keyrkiiba warinayaan wuxuu yidhi: waxaan maqlay nabiga oo odhanhaya, waxaa la keeni doonaa maalinta qiyaamo nin baa la keeni doonaa, naartaa lagu ridayaa, markaasaa calooshiisii iyo xiidmihiisii yaa naarta kusoo dhexdaadanaysa, markaasa calooshii oo lalmata Yuu ku dul wareegayaa caloosha saa u lalbato usan qaadi karin buu intiisa kale ku wareegayaa, sida dameerka sinsinta shiidayo oo ugu wareego geedu wax ku shiidayo. Dadkii gaalada ahaa naartii baa sii kala kulo leh, yaa la yaabaya. Markaasay kusoo ururayaan, saa way garanhayaan qaarkood, waa sheekhii dadka wacdin jiray. Markaasay odhanayaan: yaa fulaan, maalak, hebelow, maxaa kugu dhacay? Alam takun taamuru bilmacruufi wa tanhaa cani ilmunkar? War soo ma aadan ahaan jirin ninkii dadka xumaanta ka reebi jiray ee wanaagga dadka amri jiray? Markaasuu noqo odhanayaa, bal muxuu dhahayay? Fayaquulu: bal kuntu aamuru bilmacruufi walaa aatiih wa anhaa cani ilmunkari wa aatiih. Haa, waa runtiinoo ninkii baan ahay dadka xumaanta ka reebi jiray, wanaaggana amri jiray, laakiin dadka xumaanta markaan ka reebayo anu xumaanta maana ka tagay jirin, hoostaan ka samayn jiray. Kolkaan wanaagga dadka amrayo anu wanaagga maana samayn jirin, munkar baa samayn jiray. Bimacnaa waxaan idiin sheegayo iyo waxaan aan samaynayo yaa kala dunaa. Taasaa islaamku inooga digaya, taas baa islaamku inooga digaya. Mid labaadna way jirtaayo, qofka dadka xumaanta ka reeba, dadka wacdiya, laakiin waxuu dadka ku wacdinaya aan isagu samaynaynin, qofkaas hadalkiisu naafic ma noqdo, dadka ma gaadho. Maxaa yeelay maa kharaja min alqalbi wasala ila alqalbi baa layidho, waxa qalbiga kasoo baxan baa qalbiga kala gaadha. Qof isagiiba markaa xumaan ku dhex jira, har warkiisii dadka Ilaahay kuma anfacayo. Aayaddii mar labaad: ata'muruuna, ma waxaad amraysaan, annaasa, dadka, bilbiri, wanaagga, oo watansawna, ma waxaad halmaamaysaan, anfusakum, nafihiinna, walxaal antum idinkuna tatluuna kitaaba, kitaabkii towraadaha aada aqrinaysaan ee xaqaasi ku qornaa, oo haddana aad ka tegaysaan xaqii, dadkan aad hoosta ka odhanaysaan waa qumantiina qaata. Afalaa tacqiluun? War miyaydan wax garanaynin oo aydan caqli lahayn? Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbi wasalim.